Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbood joogtaan iyo si walba isar maqalkeen idiin soo gaadhay. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo la daala dhacayso khilaafyo ooga imaanayo maamul goboleedyada dalka. Maxay tahay labada qodob ee saameynta la yaabka leh keentay ee madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu uga tegey, taasi oo ilaa iyo haatan uu maareyn lahay islamarkaana uu caqabadaasi ka gudbi laayahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Haddaba warkeena ayaa inugu faahfaahin doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo laga codsaday inuu xilka ka qaado Mahad Salaad iyo sidoo kale dadka ku agadhadhow iyo jawaab lama filaan ah oo uu bixiyey. Haddaba maxay tahay jawaabtaasi yaabka leh ee dadkii codsiga u gudbistay ra-iisul wasaaraha uu ugu jawaabay? Haddaba warkeena ayaan idinku faahfaahin doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Dhanka kalena waxaa iyadana isa soo tarayso xaaladda maamul goboleedyada dalka qaarkood ay ku shaacinayaan inay gebi ahaanba la shaqaynaynin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana arrintaasi gebi ahaanba gaashaanka u daruuray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa oo xalayto ka hadlayay munaasabadii 1da Luuli ayaa sheegay in arintii iyo maalmihii ugu dambeysay khilaafyadii u waday gebi ahaanba uu ka tanaasulay, islamarkaana uu noqon doono mid la shaqeeya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse. Arrintaasi oo dad badan ay u fasirteen in madaxweynaha waxyaabihii uu ka tabanayey gebi ahaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in uu arrintaasi ka helay, khilaafkaasina gebi ahaanba horey looga socday. Haddaba waxyaabaha uu sheegay halkan ayaan inagula wadaagi doonaa hadduu Eebe yidhaahdo. James Swan oo ballanqaad weyn u sameeyey dowladda federaalka ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ergeyga gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dalkeena Soomaaliya James Swan ayaa ballanqaad culus u sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu shacabka Soomaaliyeed usoo diray hambalyada ku aadan 1da Luulyo. Haddaba maxaa kusoo aadiyey in ergeyga gaarka Qaramada Midoobey sidoo kale xogayaha guud ee arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ay soo diraan hambalyooyin isku agdhadhow, taasi oo xumbaarsan ballanqaadyo kala duwan iyo sidoo kaleeto in ay hambalyo aan horey looga badanin ay usoo diraan? Waxaan ogeyn dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ergeyada gaarka ee Qaramada Midoobey ee Maraykanka marar badan ay hanjabaado kala duwan kala kulmeen inay halkaasi ka shaqaynaynin, islamarkaana ay marar qaar ay ku sigteenba in xilkooda ay ku waayaan. Haatanna ay bilaabeen in ay reynreyn ay muujiyaan, maadaama waxyaabo badan oo dowladdii hore aysan u fasaxaynin haatan ay heleen. Daawadayaal, dhanka kalena waxayna la wadaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda dalka Itoobiya iyo Suudaan. Shalay ilaa iyo maanta waxaa la sheegayaa in ay dhinteen in ka badan 11 qof oo rayd ah oo ku dhintay dadka ku mudaharaadaya gudaha dalka Suudaan oo kasoo horjeedo dagaalka lagu qaadayo dalka Itoobiya guud ahaan. Waxayna la wadaagi doonaa xaaladaha meesha ay marayaan iyo sidoo kaleeto dhibaatooyinka ugu waaweyn ee haatan ka socda gudaha dalka Itoobiya, oo ugu dambeyntii ay iyadu haatan Itoobiya noqotay in ay mudaharaadyo gobol kasta ay ka socdaan, taasi oo laga soo horjeedo dowladda dalka Itoobiya oo ka gaabisay in ay difaacdo xuduudaheeda. Dabadeed qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan igula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay ee barteena YouTube-ka aad soo booqato, channelka subscribe saar oo gaadhsii asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay, halkaasi ka sii. Sidaad warkeena ku maqlayseenba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa loo gudbiyey codsi ku aadan in uu gebi ahaanba wax ka qabto dhibaatooyinka uu geysanayo Mahad Salaad oo 24-ka saac u dambeysay la sheegayo in la dilay ilaa iyo in ka badan saddex qof oo caan ka ah gudaha dalka Soomaaliya, oo ay ku jiraan dad xildhibaano horey usoo noqday iyo sidoo kaleeto dad xilal waaweyn kasoo qabtay gudaha dalka Soomaaliya. Dadkani waxaa dilayso dabley hubaysan, kuwaasi oon la garanayn haybtooda. Waxaana haatan ayba noqotayba in gudaha magaalada Muqdisho ay noqoto meel la isku fiijisanayo, taasi oo aysan ka jirin amnigii lagu naaloonayay 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Dhanka kalena waxaa jirto ciidamadii ammaanka ee sugayay amniga ayaa iyagana waxa ay godoodsanaayeen ilaa iyo intii lagu jiray maalmaha toddobaadkii dabaaldegyada iyo sidoo kaleeto ka horba intii madaxweynaha uu xanuunsanaa, kuwaasi oo ka cabanaya mushaar la-aan. Arrintan ayaana haatan waxaa loo salka loo saarayaa in ciidamadan iyo dadka dhibaatada geysanayo ay yihiin ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, maadaama aysan haysanin wax mushaara iyo sidoo kaleeto agabyadii aasaasigaha ee la siinay. Arrintaasi oo jirto ayaana.
Amnigii uu noqday magaalada Muqdisho mid faraha ka baxo. Waxaana ay xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiintani codsanayaan in Mudane Xamse Cabdi Barre, maadaama haatan la doortay islamarkaana uu yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, in arrintani uu wax ka qabto oo uu la kaashado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama caafimaadkiisii haatan uu taam yahay islamarkaana uu kusoo laabtay xafiiskii madaxweynaha, arrintanina uu yahay qofka wax ka qaban karo, maadaama Mahad Salaad iyo sidoo kale kooxdiisa asaga uu xilkaasi u dhiibay. Haddaba waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan inagula wadaagi doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Dhanka kalena waxaa jirto laba qodob oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud caqabad weyn ku noqday, taasi oo ahayd laba waxyaabood oo aada saameyn u leh oo uu reebay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Mar kasta oo madaxda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay caalamka wax ka doontaan, waxaa lagu xidhayaa in saxiixa Wasiir Beyle ay wataan, maadaama Wasiir Beyle uu ahaa mid asagu dhaqaalaha dalka kor usoo qaaday, islamarkaana deyn cafinta iyo sidoo kale nidaam kasta oo dalka lacag loogu raadinayo uu ahaa qofkii soo proposal garaynaya islamarkaana wax ka qabanayay. Arrintaasi ayaana waxay ku noqotay saameyn aada u weyn. Tan kaleeto waxaa weeye xidhiidhka wadamada dariska ee la ah wadankeena Soomaaliya, oo iyagu mar walba dhibaato iyo sidoo kale faragelin qaawan ku haynayay. Arrintaasi oo haatan iska yaraatay, oo madaxweynaha markii ay wadamadan ay soo qaadaan wax faragelina ama dhibaato ay ka geystaan gudaheena dalka Soomaaliya, iyo haddii ay noqoto heshiis la gelayo, madaxweynaha toosh ayaa lagu daarayaa, oo arrintii uu iska saxiixanayay ka mid ahayd baddii Soomaaliya waagii la saxiixay iyo waxyaabo aada u tiro badan oo ku saabsan arrimahaasi, madaxweynaha kuma dhiiran karo, oo arrintaasi haatan waa laga ilbaxay oo warbaahintii ayaa meel walba taagan. Madaxweynaha hal shir ma furi karo ilaa ay warbaahintu ay garab taagan tahay. Marka arrintaasina saameyn xoogan ayay ku keentay. Tan kaleeto waxaa weeye hanaanka lacag bixinta iyo mushaar bixinta gudaha dalka Soomaaliya. Haatan ciidamadii aysan qaadanin wax mushaara oo ay gudoodsan yihiin, oo 24-kii saac ilaa iyo toddobaadkanba ay wadeen ololo ay ku doonayaan in ay ku helaan mushaarkooda ay xaqa u leeyihiin, oo ay kasoo baxeen furmihii dagaalka iyo sidoo kaleeto meelihii ay kaga sugnaayeen magaalada Muqdisho. Arrintaasi madaxweynaha mar walba oo arrimaha ciidanka ama saraakiisha ay u imaadaan waxay kala hadlayaan mushaarka, oo ay ka cabsi qabaan in hadalkii madaxweynaha ee ahaa qofkan $100 oo mushaara qaadanaynin ilintaa iskaga baxday, in arrinkaasi uu madaxweynuhu uu kusoo laabto, taasi oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wax weyn ka qabtay, oo ciidamadu ay qaadanayeen mushaarkooda bil kasta 23-deeda, 24-teeda. Arrimahaasi ayaad moodaa inay caqabad weyn ku noqotay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Tan kalena waa hanaanka deyn cafinta iyo sidoo kaleeto lacagaha deeqaha ee la siinayo wadankeena Soomaaliya, oo saxiixa Wasiir Beyle la-aantii aan wax lacaga la siinaynin dowladda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre waxaa khasab ku noqon doonto in Wasiir Beyle halkiisa loo daayo, maadaama ay rabaan in 5-tan sano, 40-tan sano ee soo socoto ay hogaamiyaan wadanka, ayna Bangiga Adduunka iyo sidoo kale IMF ta ay uga baahan yihiin lacaga aada u tiro badan. Markii looga yeedhay Wasiir Beyle golaha shacabka iyo sidoo kale baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, labada aqal oo kulman, si wax looga weydiiyo 5-tii sane ee lasoo dhaafay ama 4-tii sane ee lasoo dhaafay hanaanka lacagaha usoo xidhay iyo sidoo kale xisaab xidhkii 4-taa sano, markii la weydiiyey oo su-aalihii lagu badiyey, oo uu xataa wasiirka uu dareemay in laga rabo in xilka laga qaado ama wax saasa laga yaabo, ay xildhibaanada qaar ay soo istaageen oo xataa uu difaacay markii dambe gudoomiyaha golaha shacabka arrintaasi, oo IMF ta iyo sidoo kale Bangiga Adduunka ay soo hadleen oo ay dhex galeen. Arrimahaasi ayaad moodaa in ay caqabad ku noqon doonto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiirka ee koowaad, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo xukuumad haatan laga sugayo in uu soo dhiso. Gebi ahaanba xukuumaddaasi oo Wasiir Beyle uun la soconina ay noqon doonto mid aada u adag. Dhanka kalena khilaafka madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareerayo, iyadoo markii mid lala heshiiyo midka kaleeto uu daaqada kasii baxayo. Waana tii ku dhacday madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya xilligii la doortay, oon ogeyn in madaxda maamul goboleedyada Oo markaasi uu joogay Shariif Sakiin iyo Geelle Xaaf iyo sidoo kaleeto madax la mid ah oo ayagu laf dhuungasha ku noqday madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii dambena uu ka takhalusay gebi ahaantoodba. Haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi kuma dhiiran karo, oo intooda badan kuwii dhibaatada waday oo uu ka mid ahaa Deni iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe asaga ayay keensadeen, oo haatan waxyaabaha saxaafadda la marinaya ee la xidhiidha inay isku dhacsan yihiin iyo waxyaabo lamid ah inay arrintaasiba dhalantee tahay oo la rabo sidii looga takhalusi lahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto Qoorqoor, oo ayagu dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saaxiib dhow la ahaa, sidii xilka looga qaadi lahaa waxyaabo lamid ah ayaa laga shaqeynaya. Walow haatan Cabdicasiis Laftagareen uu isgartay in lagu soo howlaya, islamarkaana xalayto munaasabadii 1da Luuliyo uu ka jeediyey khudbad taariikhi, islamarkaana uu sheegay in gebi ahaanba uun la shaqayn karin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku arkay mardadaba iyo sidoo kaleeto laalaab, maadaama maalin dhaweyto ay jirtay kulan asaga iyo ay qaateen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Halkaasina waxaa laga filayaa in ay halkaasi uu ugu sheegay siro badan oo la xidhiidha in lagu soo howlo yahay iyo waxyaabo la mid a. Dhanka kalena waxaa isbedelay mowqifkiisii ku aadanaa in uu dowladda gebi ahaanba xidhiirka u jaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ma garan karo wax u qarsoon, laakiin khudbadii xalayta uu ka jeediyey munaasabadda 1da Luulyo ayaa uu sheegay in uu la shaqayn doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre, oo uu sheegay in ay mudan yihiin in lala shaqeeyo, maadaama ay yihiin haatan laba nin oo asxaab siyaasadeed xilli fog ahaa, islamarkaana garanayo hanaanka maamulka dalka iyo sidoo kale maareynta iyo sidii dhibaatada looga bixla. Deni ayaa hadalkan xalay ka sheegay xarunta madaxtooyada ee Puntland oo uu kaga qayb galay munaasabadda 1da Luulyo, waxaana uu sheegay in mar dambe laga maqli doonin go-aankii hore iyo waxyaabo lamid ah, haatanna uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo dowladda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaa inagula wadaagi doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u joogo dalka Soomaaliya, Mudane James Swan, ayaa ballanqaad culus u sameeyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu sheegay in ay tahay midii lala shaqeyn laha, islamarkaana munaasabadii 1da Luuliyo iyo sidoo kale xafladii dhacaysay ayuu ugu hambaliyeeyey ummadda Soomaaliya. James Swan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu shacabka Soomaaliyeed kala qayb galo dabaaldegyada maalmaha xorriyad. Ayaa wuxuu ballan qaaday in ka xafiis ahaan Qaramada Midoobeed mar walba ay garab taagan tahay madax banaanida Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto sidii loo caawin lahaa ummadda dhibaatadu ay ku habsatay ee 3dii sane ee ugu dambeysay roob la-aantu ay ku dhacday gudaha dalka Soomaaliya ee abaaraha iyo sidoo kaleeto dhibaatooyinka la daala dhacay. Dambeyntiina dalka Itoobiya iyo sidoo kale Suudaan dagaalkoodaha ayaa cirka isku sii shareeraya, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba dagaaladu ay ku dhex marayaan oo ay ka socdaan gudaha dalka Itoobiya. Ciidamada dalka Suudaan ayaa kusoo celcelinaya inay faa'iido badan ka gaadheen tan iyo dagaaladii socday toddobaadkii ugu dambeysayba, iyadoo ciidamada dalka Itoobiya ay wax iska caabina ayn sameynin, sida ay sheegayaan shacabka dalka Itoobiya iyo warbaahinta laftirkeeda oo ayagu laga soo xiganayo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacaya gudaha. Waxa ay sheegeen ciidamada dalka Suudaan inay qabsadeen fadhiisimooyin aada u tiro badan oo ay ka qabsadeen ciidamada dalka Itoobiya, waxaana ay sheegeen in ay haystaan in ka badan shan degmo oo gudaha dalka Itoobiya ku taal. Shacabka Itoobiyaanka ayaa waxay wadaan mudaharaadyo waaweyn oo ay ga soo horjeedaan xukuumadda Abiy Axmed, taasi oo ay sheegeen inay ku feelgarowday ama ay ku dhacday inaysan waxba ka qabanaynin dadka lagu dhibaataynayo xuduudda dalka Suudaan, waxaana mudaharaaadyadan inta badan lagu gubaabinaya inay ciidamadu waxxun ay sameeyaan. Taliya u hadlay ciidamada dalka Itoobiya ayaa sheegay in ay wax ka qaban doonaan, islamarkaana haatan heegin la gediyey ciidamada cirka, dhulka iyo sidoo kale kuwa badda, sifa ay wax oga qabtaan dhibaatooyinkan iyo duulaankan qaawan ee dowladda dalka Suudaan ay kusoo qaaday dalka Itoobiya. Dhanka kalena shacabka Suudaan ayaa waxay bilaabeen ayagana dibadbaxyo looga soo horjeedo xukuumadda dalka Suudaan, oo ay sheegayaan in aysan raalli ka ahayn in dagaal lagu qaado dal daris nala, islamarkaana dhibaato halkaasi ay ka dhalan.
Karto dibadbaxyadaasi waxaa inta la xaqiijiyay ku dhintay 11 qof, kuwaasi oo ay sheegeen in risaas noolnool ay ciidamada dalka Suudaan ay ku fureen. Waxyaabaha kasoo kordhana guud ahaan wararkeena halkan ayaa inagula wadaagi doonaa hadduu Eebe yiraahda. Daawadayaal, haddii mar kaleeto aadan subscribe saarin channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad saarato, gambaleelka furato, sifa aad mar walba u hesho wararkeenan aanu iniisoo gudbina hadduu Eebe yiraahdo. Guud ahaana war waxaan dal iyo dibadba idinka haynay intaasi ayaan kusoo gabagabeynay. Intaan warkan warkaxiga ku kulmi doono, waxaa inaga tegayaa sidaas iyo ammaane al.